Qofkii xorta ahaa, kii lab, kii dhidig, ilmihii yaraa, ilmihii weynaa ee muslimiinta ka mid, intaasa laga bixinaya. Cidda bixinaysana waa mas-uulka ayaa bixinaysa. Waxa la bixinayana waxa weeyaan waa saac baa la bixinaya qofkii laga bixinaya. Waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkiiba laga doonaya. Saac waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkiiba laga bixinayaa. Laakiin hadduu si kasta uga tago oo uu dub u dhigo, waxa weeye waa dembiilu noqonaya, aasim buu noqonaya, toobad baa laga doonaya, inuu toobad keeno ayaa laga doonayaa. Zakaadana waxaa zakaatulfidrigana qofka muslimku waa inuu ku dadaalaa suuga bixin lahaa dadka uu mas-uul ka yahay dhammaantood waa inuu ka bixiyaa. Haddaan wada awoodi karina, ciddii markaa gacanta ku haya intii hayo xoolaha habeenkii maalinta wixii ciyaalkiisa ka soo hadha ayuunbuu ka bixinay. Haddaanu haynin laakiin laguma lahaba. Haddaanu waxbaba haynin isaga kaa zakaatulfidri kuma waajibayo. Waa inuu hayo haba yaraatee. Hadduu qof qura hayo macaal qofkaas muu ka bixinaya, inta kale laguma yeelanayo. Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Ramadaan ayaynu ku soo jirnay, waxaynu soo gaadhnay markaa gabagabadii guntii baynu soo gaadhnay Ramadaan. Markay cibaadada dhammaataba daba cibaado kale Ilaahay subxaanahu wa tacala inagu waajibinaya. Waayo Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Faidaa faraqta fansab" baa Ilaahay leeyahy. Markaad cibaado dhammayso mid kale gudub baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maanaa cibaadaba cibaaday kuusii riixaysa. Maadaamaynu addooma nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday waa cibaado. Wixii nolosheenna ee wanaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadaray. Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun" baa Ilahay leey, ey yuwaxiduun. Ilaahay jinkii isaga uman abuurin buu leeyahay inay cibaadada ii kala yeelaan mooy, wax kale uman abuurin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, maadaama Ramadaan gebagabadeeda aynu marayno, waxaa linagu waajibiyey waxa loo yaqaano zakaatulfitr. Wax la idhaahdo zakaatulfitrigu waa zako laga bixiyo jidhka laga bixiyo. Culimada fiqiga waxa zakaatulbadanna waa la idhahdaa, waa zakadii jidhka laga bixinayey. Tii markaa fitrigana waa la idhahdaa, tii afurka. Labada magacba way leedahay. Zakadaasu waa sake la doonayo qofku inuu bixiyo bisha Ramadaan aakhirkeyga. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay ahaayeen markaa qaar bixiya maalin ka hor iyo 2 maalmood ka hor. Marka qofku maalina uu bixin karaa ka hor, 2 maalmood ka horna uu bixin karaa. Laakiin xilligay waajibaysa waxa weeye maalinta habeenka markuu gobolku dhaco Ramadaan u dambaysa, habeenka ciidda subaxeega ayay waajib noqonaysa. Habeenkaasay waajib noqonaysa mar gobolku dhaco inuu bixiyo markaa zakaatulfitrigaas. Waxaana waajibiyey Nebigu sala allahu aleyh wasalam ayaa waajibiyey, Rasuulku sal allahu alay wasalam isagaa waajibiyey. Waana zake laga doonayo qof kastoo muslima. Zakadaas xadiiska Muslim iyo Bukhaari ba ku sugan min xadiisin Cabdillaahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay markaa xadiiskaas tilmaamaya, ilaah isagii abi baa ka raalli ahaaday, wuxuu nebigu wuxuu warinayay saxaabigaasu inuu nebigu yihi sal allahu aleyh wasalam: "Farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaatu lfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxor waldakari walunsa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin." Nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa uu faral yeelay zakaatulfitriga ayuu faral yeelay, waa sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaanu ku faray rasuulku sal allahu aleyh wasalam in la bixiyo saac. Saac waxa weeyaan 2 kiilo iyo badh ayaa la bixinaya. Waxa weeyaan timir baa waqtigaa la bixin jiray, waxaa kaloo bixin jira shaciir baa la bixin jiray. Cuntooyinkii waqtigaa la isticmaali jiray bay kuwaasu ahaayeen. Laakiin iminka culamada muslimiintu waxay leeyihiin waxaa la bixinayaa markaa cuntada khaalibkaa ee iminka waddanka lagu cuno. Maxaynu cunaa maanta? Maanta waxaa la cunay ugu badan waa beriis. Beriiskaasaa la bixinaya. Daqiiqi baad bixin kartaa, waxaad bixin kartaa baastaad bixin kartaa, timir baad bixin kartaa, imika waa la isticmaalaaye. Laakiin sonkor in la bixiyo ma banaano. Madaahib almuslimiin arrinta caynkaasi waxay ku tegeen sonkorta lama bixin karo, laakiin wixii kaloo dhan waa la bixinaya. Cuntada khaalibka weliba ee u badan ayaa la bixinaya, si miskiinkii markaad siiso maalinta ciidda markaa hadda uga kaaftamo baryadii dawarsigii markaa ayaana loo jeeday arrinta caynkaasa. Waxaa Nebigu sal alla alay sl waqtigii la bixin jiray timir baa la bixin jiray, shaciir baa la bixin jiray, sabiib baa la bixin jiray waqtiga rasuulka sal alla alay slam, cuntooyinkii qaalibka waqtigaa jiray. Laakiin maanta hadday kuwaasu jiraanna kuwaasaa la bixinaya. Laakiin maanta waxa u badan la isticmaala waa bariiskaasaa la isticmaala, kuwaasaad siinaysaa miskiinka. Waxaa laga bixinayaa nebigu sal allahu alay wasalam addoonkii baa laga bixinaya, qofkii xortaabaa laga bixinaya, ninkii baa laga bixinaya, labkii baa laga bixinaya, dhadigii baa laga bixinaya, qofkii yaraa, qofkii weynaa ee muslimiinta ka mid baa laga bixinaya. Qofnaba laga tegi maayo. Marka qofku hadduu hayo dhammaantoodna kuwa la bixinaya, haddaanu hayninna zakaatulfitriga waxaa la bixinaya qofku maalinta ciidda iyo habeenkaa ciidda wixii dheer ayuu wax ka bixinaya. Hadday wada gaadho ciyaalka dadka uu gacanta mas-uulka ku haya, hadday wada gaadhona axsan, uu ka wada bixinaya.
Haddaanay wada gaadhayna, intay gaadho ayuunbuu ka bixinaya, inta kale laguma laha, lianna laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha ayaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dadkaasoo dhan waxaa bixinaya cidda mas-uulka baa bixinaysa, oo ah odaygu ugu horeeyo ayaa ka bixinaya ciddaas. Wuxuu ka bixinayaa addoonkii hadduu gacanta ku hayay, qofkii xorta ahaa, kii lab, kii dhidig, ilmihii yaraa, ilmihii weynaa ee muslimiinta ka mid, intaasa laga bixinaya. Cidda bixinaysana waa mas-uulka ayaa bixinaysa. Waxaa la bixinayana waxa weeyaan waa saac baa la bixinaya qofkii laga bixinaya, waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkiiba laga doonaya. Saac waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkiiba laga bixinayaa. Ujeedooyinka loo jideeyena waxa weeyaan, Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo jideeyey in qofka soomkii bisha Ramadaan uu soomanaa wixii ka dhacay ee laqwiga ahaa iyo hadalladii xunaa ka soo dhacay bisha Ramadaan in lagu kabo markaa waxa weya zakaatulfitriga. Waxaa kaloo loo jideeyey inay u noqoto ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiin tahay inay maalinta ciidda kaga gabadaan su-aasha waxa la idhaahdo ayaa loo jideeyey. Labada arrimood ayaa loo jideeyey. Macnaa waxa weya wixii kaa dhacay in lagaga kabo bisha Ramadaan ee daldalooladii kaa soo gaaray Ramadaan in lagu kabo, iyo dadka masaakiinta inay cunto u noqoto. Xilliga la bixinaya waxa weeyaan, waxaa la bixinayaa salaada intaan loo dareerin ka hor baa la bixinaya. Macnaa 2 maalimood maalin ka hor waad bixin kartaa, waa sunne oo saxaabadii Nebi Maxamed baa bixiyey. Laakiin xilligay waajibtay waa habeenkii, habeenkii waad bixin kartaa. Waxaa sii fadli badan in la bixiyo salaada subax marka laga baxo kadib, intaan salaada ciidana loo dareerin. Waa inaad xilligaasa ugu fadli badan, waa xilligaa bixiso sakaatulfitriga, xilligaa waa inaad bixiso, dadkao dhan ka wada bixiso. Haddaad wada hayninna, ciddaad awoodi karto waa inaad ka bixisaa. Nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalam, xadiiska Ibn Cabaas warinayo: "Man addaaha qabla salaatin fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaatin fahiya sadaqatu min asadaqaat," baa nebigu sal alla alay wasalam. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, qofka sakaatulfitriga bixiya salaada ka hor waa sake la aqbalay baa nebigu sal alla alay wasalam, waa sake qofkaa laga aqbalay. Hadduu bixiyo salaada kadibna waa sadaqo ka mida sadaqooyinkii uu bixin jiray baa nebigu ley sal alla alay wasalam. Markaa sakaatulfitriga uu ku dhaafay, laakiin sadaqooyinku bay ku noqonaysaa aad bixinaysay sakaatulfitriga. Markaa haddaad kas uga tagtay, aasim baad noqonaysaa, dembiilaad noqonaysaa. Lakiin haddaad ila uga tagtay, culimada muslimiintu waxay leeyihiin waxa weyan sakada uu bixiyey marka dambe waxa waa laga aqbalaya, sakahaan baa lagaga aqbalaya mar haddii ilow yimid bay leeyihin markaas, oo wixii nisyaana dadka muslimiinta waa laga kor qaaday. Laakiin hadduu si kasa uga tago oo uu dub u dhigo, waxa weeye waa dembiilu noqonaya, aasim buu noqonaya, toobad baa laga doonaya, inuu toobad keeno ayaa laga doonayaa. Zakadana waxaa sakaatulfitrigana qofka muslimku waa inuu ku dadaalaa suuga bixin lahaa dadka uu mas-uul ka yahay dhammaantood waa inuu ka bixiyaa. Haddaan waad awoodi karina, ciddii markaa gacanta ku haya intii hayo xoolaha habeenkii maalintii wixii ciyaalkiisa ka soo hadha ayuunbuu ka bixinay. Haddaanu haynin laakiin laguma lahaba. Haddaanu waxbaba haynin isaga kaa zakaatulfitri kuma waajibayo. Waa inuu hayo haba yaraatee. Hadduu qof qura hayo macaal qofkaas muu ka bixinaya, inta kale laguma yeelanayo. Marka walaalayaal, sakaatulfitriga waa inaynu ku dadaalnaa bisha Ramadaan markay gabagaba noqoto, maalimaha u dambeeya ee ay gabagabada noqonayso, weliba habeenka ciidda, waa inaynu ku dadaalnaa sakaatulfitriga si aynu u bixin lahayn, aynu uga bixin lahayn marka cidda aynu ka mas-uulka nahay. Taasi waxay naga caawinaysaa inaynu nahay addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala oo gutay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Qofka muslimka ahina khayrka kama dhergo. Mar kasta oo cibaado ka dhammaato, cibaado kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaya ilaa uu geeriyoonayo. Marka uu geeriyaadunbay cibaadadaas ka hadhaysa. Ilahay wuxuu leeyay: "Wacbud rabbaka," baa nabiga ku ley Ilahay subxaana wa tacaala, Ilaahay caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Marka qofka muslimka ahi waxa weye waa inuu ku dadaalaa cibaadada suu markaa u gudan lahaa ilaa markaa noloshiisu ay gabagaboobayso. Marka marnaba waa inaanu ka faaruqin cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ku waajibiyey, waayo addoon waxaad ku tahay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala oo mukalif kaaga dhigay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Noloshaada, arsaaqadaada, wixii aad u baahan tahay, wixii noloshaada markaa ku wanaagsanaanayso, Ilahay baa subxaana wa tacaala qadaray. Mas-uuliyad adiga ku saaran maaha taas, waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacala dhakada ritay adiga. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, asbaabtana aad la timaado baa lagaa doonaya. Haddaad asbaabna la timaado, Ilahayna caabuddo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inaad nolosha adduunyada wixii aad ku lahayd inaad markaa ka hesho. Ilahayna wuxuu leeyay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Macnaa nolosha wixii aad ku leedahay, dheeftaad ku leedahay, marnaba ha hilmaamin. Wixii aad leedahay cid kale cuni mayso, cid kale markaa kaa qaadi mayso. Wixii Ilaahay ku qadaray waxa wey waad helaysa. Marka ha isku daalinin inay cibaadada Ilaahay kaa markaa kaa mashquuliso. Adduunyaan raadinaya iyo nolol baan raadinaya iyo ciyaal baan la kaca kufaya, inaad waxaa marmarsiya ka dhigata waxa waa mid suurtagala ma ama cududaar macquula noqon mayso. Waa inaad ku dadaasha cibaadada Ilahay waqtiga inaad sideeda u gudato. Waxa weeyaan addoonaad noqoto. Ilaahay subxana wa tacala addoon buu kaa yeelay, mukalif buu kaa dhigay.
Waa inaad ku dadaashaa sida khayrka uga faa'iidaysan lahayd. Ilaahina subxaana wa tacaala waa inaad kaashataa, waad Ilaahay subxaana wa taala marna qalbigaaga waxa weeyaan keligaa naftaada waxa weeyaan ha ictimaadin oo naftaada horan anaa wax kasta qaban karaya, anigaa sidaa yeeli karaya ha oranin. Waxaad tirahda Ilaahay subxaana wa taala, Ilaahayow igarabsi, waana tirahda Ilaahay subxaana wa tacaala waa arrimahaaga u tiirisaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala musaacado waa inaad ka dalbataa. Taas waxa weyn Ilaahay aad isku hadlaysaa, Ilaahay oo aad kaashato iyo naftaada aad isku dartaa, wax badanoo guula baad gaadhaysa. Lakin haddaad naftaada keligaa aad naftaada isku sii dayso, wax badan baa kaa qaldamaya. Lakin haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan aad isku xidho, guusha adduunyada ta aakhir labadaba waad helaysaa. Ilaahay waxaan ka baryana subxaana wa tacaala bishaa gabagabadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo, kuwii ka faa'iidaysta sakaatulfidriga bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilaahay bisha Ramadaane kalena khayr iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiye amni. Ilaahay subxaana wa taala dalkeena inoo barakeeyo, carruurta inoo barakeeyo, wariyaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaat Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen Ilaahay inoo saara camalka aynu qabanayna adduunyada, ka weyn iyo ka yar aynu samaynaynaba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan ka baryayaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inamadaa kamarada duubaya ee waxa weeyaan dadaalaya khayrka u heelan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Telefishinka markaa isaguna khayrkii wanaagga ummadda u gudbinaya ee ummaddu ay ku raysay ee waxa weeyaan khayrka faraha badan hadday diin noqoto, hadday adduunyo noqotoba, labadaba ummadooda la garab taagan ee True Cable, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa taala Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo xoolahooga iyo waxa weeyaan shaqadooda iyo waxa weeyaan camalkoogaba Ilaahay u barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala raggaa dhallinyarada ay u heelan ee ugu horeeya Nuuradiin, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaat Ilahay inuu saaro. Isaga ninka odayga Cabdinuuradiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, dariiqa saxda ee wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye nolol wanaagsan adduunyada iyo aakhiraba Ilahay subxana wa tacaala waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala Ilaahay naga yeelo kuwa ku toosanaada dariiqiisa xaqa ah dhammaanteenba. Ilaahay waddankeena inoo barakeeyo, madaxda Ilahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala kuwii jannatulfardows lacla Ilaahay ku arsaaqo dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Bishaa bisheedana Ilaahay amni iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru.